Qodobka labaad ee aan kulahay markaa ayaa imanaya meeshana xal ah oo maxaa lagu empower garaynayaa oo ay ku doodayaan. Waxa weeyaan, waxaa laysku hayaa waa waxa weeyaan waa power sharing ayaa ugu badan meel kastaba, halkan ilaa Xamar ilaa horta aad power sharing baa laysku hayaa.
Awood qaybsiga.
Iyo saami qaybsi kale. Marka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu samayn karaa, waxa uga muhiimsan guddidaa markaa uu samaynayo, inuu sameeyo commissionka u badan deegaanka ka soo jeeda ama wadaaba iyo oday dhaqameedadaa ka soo jeeda dowlad goboleedka Etoobiya oo iyagu gogol xaadhka halkaa uga samaynaya inta ay socdaan wada hadalladu ama meeshii kale markaa lagu heshiiyo. Tallaabada labaad u qaadan waxay tahay inuu dastuurka furo. Markaa waa muhiim, waa qodob muhiima weeye dastuurka inuu furo oo waxyaabihii uu kusoo oleeyeyna ah.
Maxaa loo furaya markaa?
Dastuurka furiinkiisu wuxuu fududaynayaa.
Waayo, waxaad sheegtay in dhibaatadan Sool ka taagan baa heshiiskii Axmed Siilaanyo Cali Khaliif galeen ee Sool Caynabo ku galeen uu ahaa dastuurka in la furo.
Sax. Sax, taas oo keliya.
Madaxweynahana waad kula talinaysaa.
Taasi oo keliya maahan. Waxaa taa ugu weyneyd dastuurka in la furo. Maan diidanayn anugu. Waxaan diidanaa baan ku yidhi, haddaad fahantay, in Khaatumo iyo Somaliland Loo wada hadlo.
loo hadlo.
Dastuurka in la furo way ka horeysay Khaatumo. Ilaa iminka muwaadiniintii anu in badan inaad haddaad dhegeysatay dadkii ku celcelinayay baan ahaa. Muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah soo jeediya, waana wax muhiima taasi oo wax weyn moogtahay nagaga fadhiya. Dastuurkeenu uu fiican yahay, laakiin ma dhammaystirna, qur'aan ma aha. Ya faraysiskii dee sentenisyadii Allah u naxariistay marxuumkii Maxamed Ibraahim Cigaal inoo dejiyey unba halkaa yaalla. Waxba lagama bedelin, waxba laguma kordhin, qur'aan ma aha. Wadamadaa hore maraad arkaysaa dastuurka intaasoo jeer wax laga bedelaa, lana bedelaa oo la furaa. Marka madaxweyne kastoo yimaadaana, weliba madaxweynahan ugu dambeeyey hadda haya Cabdiraxmaan, waxyaabuu ku ololeynaya way ka mid bay ahayd inuu dastuurka la furi doono. Waa la iska ignore garaa, dhinac baa la iska dhigaa. Believe me or not, maroodigu foolka uu dhintay. Haddii Somaliland dhimato, waxay u dhimatay dastuurka furitaankiisa la ignore garaynayo.
Maxaa markaa u
Waxa weeyaan Somaliland siday markii hore ay la soo noqotay madax banaanideeda ku bilaabantay, dee Khaatumo iyo ma ahayn iyo Awdal State iyo maxay state iyo ma ahayn. Waxay ahayd Ha, waxaa isku yimid hoggaan dhaqameedyadii, siyaasiyiintii.
Beelihii wada degaysa.
Marka Somaliland ayaa qaab loo wada dhan yahay uga heshiisay hab nooca ay noqonayaana dowladeed. Kiibaa dastuurkana markaa loo sameeyey. Markaasi maadaama ay ahayd transitional period oo xilligaan lasoo goostay, wax badan baa qabyo ahaa oo markaa dib u heshiisiinta aada u xoog badnayd. Dib u heshiisiintu maadaama ay xoog badnayd, wax badan baa laga tegey. Marka si fiican bay noogu qabsoontay. Markii taasay qabsoontay kabacdi, waxaa la rabay in reform lagu sameeyo oo wixii qabyo ahaayoo dhan la soxo, lama sixin. Tiibaa markaa ilaa imika taagan. Tan markaa xanuun kale noqotay, kansar kale ee aan kuleeyahay waa fool marood, foolka maroodigu u dhimanaya waa taa. Haddii aan wax laga qaban cid waliba iminka haddaad xasuusato golaha wakiilada kuwii ka horreeyey dhowr iyo toban sano iska joogeen. Dhowr iyo tobankaa sano waxay joogeen, waxay lahaayeen marka la yidhaha la qabto doorashada, qaar baa la kicinayey oo la dhaqdhaqaajinayay qayb ka mida wakiilada, sida kuwa ka soo jeeda gobollada Awdal oo kale, oo lahaa saami qaybsi baa naga maqan, ilaa saami qaybsigaa la saxana waxa weeyaan doorasho la qabanayaa ma jiro. Iyagu way ku cimri dheeraysanayeen markaa, laakiin wax loo jigo oo dee laga hadlay hayd oo Somaliland ka hadasho. Marka su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan dastuurka haddii la furo, dastuurku haddii la furo, kow kow waxa weeyaan waxaa keliya iminka lagu wada heli karo Somaliland hal mar ay haddana ku wada hadasho saami qaybsi dhaba oo markaasi qeexan oo u qeexay dastuurku oo kii hore aan ku qeexnayn ayaa horta halkaa ka soo baxayso la samaynaya.
Sidee loo furaya? Xal siduu ku noqonaya
Taasi waa number one. Number two, guddiga ama commissionka ka soo jeeda degaanada Sool iyo Sanaag ee halkan laga dirayo madaxweynuhu sameeyey, Ee la empower garaynaya, waxa ugu horreeya lagu empower garaynaya ku doodayaan waa halkaa ay dhigayaan golaha. Waxa weeye, war wakaas breaking point baan joognaa, bartii laga dhaqaaqayaan joognaa. Haddii aynu reer Sool iyo Sanaag nahay, dee Somaliland dhulma guure, Ilaahay baa naga dhigay, waan ahaanaynaa. Waxa weeyaan Soomaali iyo Etoobiya ah,
Kenya.
Waxa weeyaan kuwo isku dan sheegtaa Soomaaliya ku wada kala oo kala ethnic ah ama kala abtirsiinaha Soomaaliya ka mid a. Macnaha ree hebel baan nahay ama arti baan nahay ama ma noqonayna, taasi ma dhacayso. Waa wax yaroo, waa wax soft ah marka raggeedii la helo. War Ilaahay baa halkaana dhigay dhulkeennii. Maxaynu markaa wadaagga waa taasoo dastuurkiina waa la furay iminka. Somaliland maxay wax ku wada lahaanaysaayenu la shir tagnaa een wax ku wada lahaanaynaa iyo halkaa doodaha imanaya. Waa marka waa empower garayn weeye. Guddigii aad dirtay dee noqon maayo markaasi, moogtahay, horgal noqon maayo, rag ku doodaya, ma garanaysaa?
Deegaankooda xusidii noqonaya.
Hubkoogii wato ha ayay noqonayaan. I don't believe in Somaliland kale muwaadiniinta kalena cid ka horjeedo, waayo dastuurku furitaankiisa cidna ku jiibsan maayo. Ma qof baa xoog wax ku doonaya? Qof waliba waxa weeyaan waxa lagu heshiiyo, ilaan kanba waa lagu heshiiyey marka hore, taa uun baa noqonaysa standard. Laakiin rebirth waxa la yidhaha baa imanaya oo ah dib u dhejisho Somaliland 34-kii sanay jirtay oo iminka ay gaadhay meel istaag, yani stagnated ah oo aanay dhaqaaqi karin, in refreshment halkaas, moogtay, dastuurka marka la furo laga helo. Laba, madaxweynahana waxay u noqonaysaa creditkii ugu horreeyey oo imikada 100-ka cishe ugu horreeyey u raadinayo. Waxaa ilaa iminka dowladdani waxa qabatay ma arkayo, runtaa fiicane anuu aan ku tiri. Laakiin hadduu Maxamed Cabdilaahi maanta taladaa qaato, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynuhu furo maanta ku dhawaaqa dastuurkii, taariikhday u gelaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xalkuna wuu soo dhowaanayaa, Sooliyo xabad la-aan buu ku soo dhowaanayaa iminka. Laakiin sidaa aan leenahay, wada hadal kuwana ma geli karaan aan kuu sheegaya ka soo jeeda dhulkaasi, iyagana dee culaysun bay ku yihiin Somaliland iminka xilalkan ay hayaan. Mar haddii dee dhulkii ay matalayeenba uu maqan yahay, dee waxbay ku yihiin baan odhan karaa, ma ogtahay, dulsaar unbay ku noqonayaan. Marka macnihii macno uma samaynayso xilalkay hayaan Somalilandna, macno uma samaynayso, iyagana macno uma samaynayso.
Marka
Si ay macno ugu samaysto oo guddoomiyaha baarlamaanku siidhigu halkan u qabto, wiig baan gelaynaayo, u garaaco miiska, dubaha u garaaco, macno u samayn mayso. Waxaa macno u samaynaysaa in gobolladii Somaliland ee Sool iyo Sanaag nabadgelyo ka dhashiisa uu ka soo jeeday. Si ay taasi u dhacdana, commission adag oo uu hogaamiyey in madaxweynuhu sameeyo, dastuurkana uu furo. Labada qodob baa markaa meeshaan islahay waa yani xal baa lagu gaaraya nabadeed. Haddii ay jiraan dood taas ka duwan, they can come, waa iman karaan. Anigu diyaar baan ahay inaan qanciyo cid kastoo markaa fikir ka soo horjeeda leh oo saliima. Laakiin si nabadgelyo wax loogu dhameeyo, labadaa factor baa ayaa base u abaan qabaa.
In dastuurka la furo.
In dastuurka la furo iyo commissionka guddida nabadgelyo la sameynaya, commission nabadgelyo, guddi waa isku mid, commission la sameeyo ka soo jeeda Deegaanada uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanku iyo inta la xidhiidho, ilaa inta maaha inta xilalkuun haysa, rag badan oo dee muhiim oo dhulkaa ka soo jeeda halkan jooga oo waxaan moogtay fadhiisin lahaa dowladdu.
deegaanadaas.
Markaa xukuumaddu waa inay samayso facilitationkii shirarkaasi hadduu ka dhici lahaa Jigjiga, intuu socon lahaa, inay wixii ay ka facilitate garayn karto ka facilitate garayso, adkayso. Hadduu Jabuuti ka dhici lahaa, meeshii laysla ogolaado markaa, waayo waxayna tegi karin un Sool, kuwaasina Hargeysumana iman karin. Waa taa waxa lagu kala joogaa, laakiin way wadaagaan dhulkii. Dhulkii Faratoon meeshii uu inagu xukumayey waa halkaa. Anigu marka ayaan aniga ka soo qaadin, waxa weeyaan macnaha shaksiyan markaan kulahay, dee anoo Somaliland meel baan ka soo jeedaa. Iminka tusaale ahaan waxa weeyaan Awdal State maqasho had iyo jeer waa la hadalaya, waa ghost state, waa aniga kule dowlad ruuxaameed wareegaya weli 30 iyo 30, 34-kaas inay jirtay. Dee maan arag qof igu yidhi xafiis ilan madaxweyne leedahay oo dee wasiiriyo wax, xataa xafiis qof joogo oo Awdal State aan gala qofna dee ma arag adduunka oo dhan, iska daa madaxweyne ugu tagiye. Marka waa dowlad ruuxaameed.
Maxaa haddana way jirtaa? Sababtu waa maxay? Ma Somaliland baa yaa eriyatoo diiday? May, dadka gobollada ay sheeganayaan ayaa sidan aan kuu sheegayo waxay isweydiiyeen oo ay ku heshiiyeen: waar ma Somaliland baynu nahay mise waxaynu nahay Soomaaliya? Dee Ilaahay Somaliland buu naga dhigay. Xataa Soomaaliya haddaad sheeganayso, ma adoo cirka ka soo dhaxay baad Soomaali noqotay? Kuwa Somalilandiiskee jooga iminka Xamar joogaa ma cirkay ka soo dhaceen oo markaas Somaliland noqdeen? Iyagoo Somaliland ka yimid baa Soomaali nahay bay leeyihin, soo maaha? Dhulku mar walba ma Guure, waa Soomaali. Dadka markaa Awdal degaa waxay isku qanciyeen: war Awdal State magaca maaha waxaan diidanaya. Awdal State ma Somaliland bay ka tirsan tahay mise Soomaaliya? Waxay isku waafaqeen oo ay isku qanciyeen Somaliland baa nahay. Waxaa xoog batay markaa fikirkii ahaa Awdal State Somaliland baa nahay. Haddii Awdal Statean markaa meelaha wareegaysaa ay iyaguna la qabaan tahay inay Somaliland nahay, dee waa nagaaba soo dhaweyn lahaynba. Laakiin fikir kale Awdal State oo Soomaaliya nahay kaasaa la diidayaa. Kaasaa laga xoog batay marka. The same way fikirkan Khaatumo haba iska haadan Khaatumo, laakiin Soomaaliyan nahayle, de waa inuu jiraa fikirkii ka horjeeday ee ka reynayay Somalilandka ah. Halkan inay joogaanoo xilal bay hayaan, waa in iyaga la empower gareeyaa oo iyagu adkaadaan oo iyagu keenaan.
Qaabkan
Haddii kale dee wax xabad wixii moogtay la isdhaafsadaa waxay noqotaba.
Qaabkan hadda markaa imika wax loo wado, Cabdirashiidow, xal ma lagu heli karaa bas leedahay?
Ciidamo dee dagaalkan.
Dagaalkan iyagu dagaal bay horta diyaar u yihiin. Somaliland waa ka madaxweyne dhowr jeer nabad sheegay.
Dee waxa weeyaan horta taas waa dagaal. Dagaal markay tahayna mainka manaa originalka ama asalka dagaalka qaadaya waa inuu noqdaa Somaliland. Asalku waa qaran la weerarayo. Riot buu noqon karaa, wixii kale kacdoonka buu noqon karaa. Asalku waa qarannimada Somaliland. Kacdoonkaasi markaasi meel buu ka dhacay, wuuna faafayaa iminka sidii kansarka oo kale. Haddii ay ka fursan weydo markaa xalkaa nabadgelyahan kuu sheegay wax lagu waayo, xalka labaad waa dagaal. Waa in diyaar loo ahaadaa kaana. Waxa weeyaan iminka ciidamadan madaniga laga hadlay hala baabi'iyo waxay leeyihin de waa waxa weeyaan waa shaqo, waa hadal ciyaalnimo wey.
Waay, maxuu yahay? Muxuu yahay markaa?
Waa dadkii ciidamo difaacaya dalkoogii, ciidamo dalkoogii difaacayana hala baabi'iyo macno ma samaynayso. Waxa weeyaan ciidanka qaranku wuu jiraa, si fiican uu organize garaysan yahay, laakiinse dagaal ay iminka weerar ay qaadaan looma diyaargelin intii dambe ee maca xukuumaddii hore joogtay. Markaa waxaa lagu bedelay inay halkaa galaan dadka deegaanada u badan oo isdifaacaya. Maxbaa laga bedelay markaa weli ciidankii? We don't know. Iminkunbay dowladdani timid. Haddii ay ciidamadii wax ka bedeleen lafteeda, ilaa ciidamadaasi xuduudkii ay sugaan, dadka ciidamada madaniga ee iyagu furinta hore ku jira in la disarm gareeya waa theory labaad oo qalada.
Muxuu yahay qalad?
Waxaana qaladka uu yahayna waxaan ku xasuusinayaa xukuumaddii Muuse Biixi ee aan kulahaa Khaatimo way diiday, iyadna mid bay ku qaldantay. Markii dagaalku ka dhacaya Laascaanood way ka soo degeen halkii ay joogeen markaa xukuumaddu ama ma ogtahay qaranka ay ku hayeen. Meesha ay ku qaldameen waxa weeyaan waxay ogolaadeen sidan hadda laleeyahay ciidamada madaniga la iska baabi'iyo. Waxaa la yidhi dad baa imanaya oo ku shiraya Laascaanood, dadkii madaniga hala daayo. Ciidamadii wada buluuga ahaa ee soo galay way nogeen meeshii. Waa qaladkii ugu weynaa ay sameeyeen dowladda Muuse Biixi. Kabacdi qaladkii oo kale haddii mar labaad la sameeyo, ciidamada madanigaa sidan iminka xaaladan la disarm garaynaya haddii la yidhaha, waxay la macno tahay maalintii Maxamed Kaahin isagoo dhex fadhiya Laascaanood uu ciidamadaa ku soo daynayo soo gelinayo oo kale. Haddii ciidamadaa la disarm gareeyo, Hargeysa waa la dhex yaacay halkaa aan fadhino.
Sabab ma yaa dhex yaacaya?
Waayo dee yaa difaacaya?
Marka waa la soo gelaya baad leedahay.
Why not? Waa qalad labaad oo dhacaya haddii ilaa iyadoo aan xal la gaarin oo xuduudihii aan la sugin ciidamada madaniga ee jooga furimaha hala disarm gareeyo.
Maxay sameynayaan ciidamada madaniga?
Dee waa difaaca, mayna joogin.
Yaa iminka ma ciidamada eeg dhowr jeeroo dambaa weerara dhaceen, yaa difaaca markaa iminka taga oo ma garanaysa intaas haba ahaato wax la kala dhaco iyo xoolo, laakiin ciidamadii kale active maa, waa laysor fadhiyaa uun. Ciidamada madaniga ah ile qoladan halkan soo joogtaaba jabhadun bay ahaayeenoo reerkii oo jabhada yeesho, jabhadahoogii markay xoolaha dhacaanna jabhadahan kalena way ka soo dhacaanuun oo way iska celiyaanuun. De waxa weeyaan tit for tat.
Intii taa ay samayn lahaayeen in ciidanka qaranka lagu daro, maxay diidantay?
Ciidanka qaranku ilaa iminka man arkayno ciidanka qaranka oo laleeyahay wuxuu diyaar u yahay dagaal.
Laakiin madanigii dowladdu sheegtay inay qarameynayso.
Waa goorma la qarameeya baan ku yiri. Ma qaramayntaa horeysa se nabadgelyada in la sugaa horeysa? Markaad dib u noqoto iminka Somaliland markii berigii lasoo galay oo kale isku dhex daadatay, dee lasoo goostay, waxa weeyaan hubka dhigista markiiba maogta laguma degdegin. Horta waxa laysku raacay maxaynu nahay entity xuduudihii leh, qarannimadii Somaliland baa la soo celiyey. Markii qarannimadii la soo celiye laysku ogolaaday, dib u heshiisiintii dhacday, kabacdi baa hub ururintii la sameeyey iyo qarameyntaba.
Marka
Marka xuduudihii Somaliland dee qaar badan, qaar baa maqan iminka. Xuduudaha Somaliland marka la istaago wixii ka dambeeyaa laga hadli karaa qaramayn, laakiin iminka waa ciidanka keliya difaacayaba waddanka ayaan qabaa.
Maxaa yihiin talooyinka soo jeedinayso ugu dambeyn, Cabdirashiidow, ee ku saabsan
Wallahi horta dee talooyinku waxa weeyaan Ilaah baa talada og. Inagu dee waxa weeyaan waa badan darisba u badan yihin, waana meesha laga tegi waayo. Laakiin labadaa qodobeen horta kuu sheegay oo in dastuurka la furo, commissionkana la sameeyo oo ay iyagu shiraan, Harti
dastuurka in la furo, iyagoo u badan ay u badan yihiin.
Ay meelo ku shiraan ama Jabuuti ama Etoobiya, intii Somaliland joogtay iyo intii meelaha kale joogtay waa biyo kama dhibcaanka.
Ayuu xalku noqon.
Cid kale oo wax soo goyn kartaa, cid kastaa marti unbay ahaanaysaa. Qoladaa dhexdhexaadka ee Garaad Kulmiyuna fariimuunbay qaadi, Somaliland iyo qolada Khaatimo sheegatana ismaba dee maba wada meelay ku wada hadlaanba ma jirto. Marka waxa weeyaan labadaa factor hadduu sameeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynuhu, guddida commissionka hadduu magacaabo, commissionka nabadgelyada saxda ee u magacaabi karaa waa kaa, waxaana empower garayn karaa in dastuurkii la furo, kabacdi markaa dhinac waliba ku qanco wixii sidii wax loo wada leeyahay, sidii wax loo wada leeyahay ama wax loo qaybsanayo. Waa inta Somaliland u dhiman karto, haddii ay dhimatana waa intaa, haddii la gartana intay u survive garayn kartaa waa intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Ducaale Diiriye, daawadayaal, oo ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, ahna siyaasi madax bannaan hadda. Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay.